Ninkii Garaad Jaamac ahaa oo hubkii ugu culusaa la soo gaadhay nimankii huwantahaa ugu dambeysay, minadadii ugu dambeeyey raggii huwantahaa uu la soo gaadhay, war hubka waa kan aynu iskaga celin lahayn Somaliland, nin walbooba qaybtaada gacanta ku dhigo.
Haddaad inta ugu yari habaaroo waxaad tidhaahdaa Ilaahay gaadhigu idinla dhac, gaadhigu idinla dhac. Haddii cadowgii aad aragto oo meel maraya, haddaadan wax kala qaban karayn, qodax iyo musbaar waddada u dhig.
Haddaba hubka ugu culus ee maanta tamartay iyo itaalkii huwan iyo Garaad Laawo Jaamac ay iskugu soo biyo shubatay habaarkaas ayuu noqday. Hubka culus ee samada loo diro ee waxa weeyaan habaarka ah ee aan la soo celin, hubkaa ayuu noqday. Itaalkoogii inay iminka la shir yimaadaan.
Waxaanu haddaanu nahay beesha Jaamac Siyaad in Jaamac Garaad Ismaaciil oo ahaan jiray garaad beesha u ahaan jiray, beeshu intaa badan ay kala noqotay ama totally ay kala noqotay garaadnimadii uu hayn jiray.
Haddii Somaliland markii hore idinku aad iska wadateen, maanta haddaanu hartinahay waanu soo galnay siyaasaddii, waxbaanu ku leenahay, doorashadii waa galnay. Haddaad hore isugu dili jirteen ama isu qabsan jirteen, maanta ma ogolin intaa in la eeg oo dhibaataha Somaliland kama ogolin. Haddaanu hartinahayna maanta dalka Somaliland in dhibaata ay ka dhacdo raalli kama nihin, mana aqbalayno, umana dulqaadanayno.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay dilhaantii bakhayaarta sharafta leh meel kastoo daafaa dunida kaga nooshiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddaad ku cusub tahay kanaalkeena, please subscribe saar. Haddii aad hore noola joogtana, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Marka koobaad muuqaalkeenan share-ta like-ta ku qabto, isweydaariya oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland halkooga ku gaadhsiiya. Waa tahay. Sidoo kale page-keenan min fadlikum inoo booqda, gobgobi dhashay oo like-ta yar iyo follow-da yaroo xun inagaga soo qabta. Haddaan inta halkaa kaga soo gudbo qumanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roon leh, ninkii Garaad Jaamac ahaa oo hubkii ugu culusaa la soo gaadhay nimankii huwanta ahaa, hubkii ugu culusaa ay Somaliland wax iskaga odhan lahaayeen ay kula dagaalami lahaayeen ayuu ninku baryahaaba show uu ku maqnaayo. Calaaya kulli xaal, last daqiiqadii ugu dambeysay, minadadii ugu dambeeyey raggii huwantahaa uu la soo gaadhay, war hubka waa kan aynu iskaga celin lahayn Somaliland, nin walbooba qaybtaada gacanta ku dhigo. Haddaba bal muxuu yahay hubkan culus ee uu la soo gaadhay? Bal aan idila wadaaga, waa kane, ila daawada.
Haddaad inta ugu yari habaaroo waxaad tidhaahdaa Ilaahay gaadhigu idinla dhac, gaadhigu idinla dhac. Haddii cadowgii aad aragto oo meel maraya, haddaadan wax kala qaban karayn, qodax iyo musbaar waddada u dhig. Wax kale haddaadan qaban karayn, dhagxan dhig. Ilaahay hadduu kuu roon yahay.
Og halkaa iigu qabo. Horta waan idin ogaho waxaad sugayseen kaarayaal iyo BM iyo hubka noocyadiisa culus ee kala duwan iyo suugag iyo diyaarada iyo waxbaad sugayseen ama idaan sugay hadalkan. Haddaba hubka ugu culus ee maanta tamartay iyo itaalkii huwan iyo Garaad Laawo Jaamac ay iskugu soo biyo shubatay habaarkaas ayuu noqday. Hubka culus ee samada loo diro ee waxa weeyaan habaarka ah ee aan la soo celin, hubkaa ayuu noqday. Itaalkoogii inay iminka la shir yimaadaan. Hadalka sidaad ugu bilaabayba aniga waxbaa niyadda igaga soo dhacaan xasuustay. Talo waxaa idinku mayla qabtaanoo ma xasuusateen? Anigu waxaan xasuustay waxa weeyaan ayeeyooyinkeen da-aha dee 70 jirada, 80 jirada markay gaadhaan aad bay u itaalbeelaan oo tamartoodu aad bay u yaraataa, socodkoogu wuu yaraadaa, balse haddana futa dhulka ma dhigaanoo marba gurigay dhinac kaga wareegaanoo meel yaroo doloosho hadday arkaan waa awda halkan sibir yar bay soo ururinaysaa, ciid yar bay soo kaale, halkan awd bay ku leedahay. Adna nin hawshaas u taaghaya ma tiida, nin hawlo iyo barnaamijyo kale ku furayin ba tahay, amba kubad ku ordaya, amba maryar u xooraamaya, ama magaranaysa magaaladiisaa gelaya, nin hawlahaas ku furan yihiin baa tahay. Ey hadhow doona waad soo habaar bay dee daraaga kula soo fadhiisanaysaa, nin awood kale ma hayste. Ilaahay idamkii musbaar ku mud oo aad lug ka jabtay, dhagax ku kuf oo labada lugoodba lagaa fadhiisi, halkaasi ayay deetana habaar la soo fadhiisanaysaa. Sidaadaan u maqlay ninkaa weyn Hadalkaa afkiisa ka soo yeedhayba ayeeday ayaan xasuustay. Ilaahay cimriga iyo caafimaadka ha u daayo. Waxaan Ilaahay uga baryayaa cimriga iyo cibaado suuba inuu Ilaahay uu ku gaadhsiiyo waqti qurux badan oo dambaba oonu isku aragno caafimaad qab, haddii Allah awoodo lan. Intiinay ka dhimatayna Ilaahay u naxariisto, intiinay u nooshahayna Allah u daaye. Markiiba ayeeday ayaa igu soo dhacday wallahi. Iyo amba dee ayeeyo waa ayeeyo un, amba ayeeyda hooya ha ahaato, amba ayeeyda aabbaha ha ahaato, amba ha ahaato ayeeyda, ma garanaysaa, jaararkiina iyo dadka kugu dhow, dadka da'aha ee jooga guryaha ha ahaato, waa ayeeyo un mar walba. Qof weyne ayaan xasuustay. Ninkii hubkaa culus ee samada loo diro inta la rakibay aan soo noqon ayuu la imid halkaasuu intaa. Waxaan idhaahdaa waa ninka odaygii baryahan marba meel buu safar ugu baxayay, mar ay Kenya ahaato, mar ay Saamiya ahaato, mar ay Turki ahaato. Qasnadihii way soo dhammaadeen. Deetana dadkii uu halkaa ugu tegey wax kale muu weydiina, wuxuu lahaa habaarka jamciya.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Intaad habaarka jamcisaan ood halkaa habaarka ka dhigtaan, ma garanaysaa, ii dhiiba, aniga halkii baan la tegi doonaayo, waxa weeyaan habaar baan sarka kaga jabin doonaaye. Haddaba anu waxaan ka baqayaa in wixii hadda ka dambeeya ninkaa odaygaa subaxba isaga oo fadhiya waddo Goojacadda soo gasha lagu soo kaco oo masaabiir iyo dhagaxaan iyo quraarada iyo maxay ku gooyeen waddadii in ciidanka qaranku subaxba kusoo maraan ayaan ka baqaya. Itaalkii waa isku soo gabagaboobay, halkaa ayay ka maraysaa. Haddii maanta uu is idhaahdo dadkaaga u niyad dhis oo niyadda u dhis oo ba wax u sheeg oo u khudbadeena, sidan ugu khudbadeeyaa bali la dhegeysta.
Hawshan ballaadhan ee deegaanka lagu xoraynayo, ee deegaanka la hayo maamulka looga dhisayo, ee dhaqaalaha lagu abuurayo, ee la rabo in aynu dalkeenna ku hananno, xubnaha keliya ma wada qaban karaan. 1 milyan oo qof waa ka badan yihiin reer Khaatumo. Waxaan leeyahay, haddaydaan hawsha isu wada taagin, ka yar, ka weyn, lab iyo dhadig, hawshu muddada aynu ugu talagallay ee kooban inoogu qabsoomi mayso haddii.
Dagaalka waxaynu ogsoonaya 7 bilood buu socdaa. 7 bilood muddo kooban ba, muddo badan badan, bil iyo 2 bilood iyo 3 bilood ayaa la yidhaha waa muddo kooban, laakiin 7 bilood muddo kooban maaha. Wixii 7 bilood u keeni waayey, wixii 7 bilood suurto geli waayey buu maalin walba la hortaagaya. Waa weji cusub, waa wejigii hore aan weji cusub ahayn iyo hadalkii hore hadal cusub aan ahayn. Iyaguna way dhegaystaan. 1 milyan buu yidhi baa tiiri. 1 milyan hadday yihiin umaan Soomaaliba kamay fadhiyi lahayn. 1 milyan Dhulbahanta hadduu yahay, Soomaaliba sal dhulkamay dhigteen. Ya Daaroodka, Daarood daar ay ku faanaan, anaa Daarood baan, Daarood baa naga badan baan. 1 milyan baa tiri, 100,000na aan gaadhin. Odaygu markaa waxa uu dadkan ugu khudbadaynaya iyo wuxuu la hortaagan yahay waxa weeyaanuun inay ku qurbaxaan halkaa ay ku madhaane hore un dagaal ku galaan. Iyaguna maskax waxaan iska shaandhaysa ma lehe, de waa kuwa hor fadhiyeen oo arkayno way dhegaysanayaan. Ninka habaar itaal baday ee mooday habaarku inuu wax ka dhicin doono, wax ka celin doono, lasoo fadhiistay, miyay weli sii dhegaysanayaanay hor fadhiyaan? Bal adu aqlixumada daawo. Hawshan ninkii maskax le waa garan karaa oo mar raba hawl in loo turjumo oo looga faaloodo u baahan maaha, laakiinse kii aan maskax lahayn waa kaa maanta halkaa ku gubtay. Gal dagaalka baa la yidhi, wuu galay. Kii kale nacaskaa dagaal iyo hawl iyo jihaad baynu ku jirnaaye lacag soo dir baa layidhi, waa lagaga cunay. Maanta allaahuma labeeg baa la taagay. Halkii ugu dambeysay in la habaartamo oo habaar uu la soo shirtago ninkii weynaa ayuu taagaya. Laakiinse ilaa hadda waxa iska baandhaynayaan ma jirto. Oo hadday iska baandhayntayo waxaa yaqaanaan oo shaandhadoodu shaqaynayso, horey waxaan iskaga baandhayn lahaayeen. Gudahooga hawsha ka aloolsan horta waa hawl aada iyo aad u cakiran oo u foolxun. Wax horuu tegay iyo wax hadda cusub, wax walba way soo gocanayaan, waxna raggan dhaafi maayaan. Qodobka labaadaan doonaya inaan isla dul istaaga haddaan qodobka halkaa kaga yimaado wuxuu yahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadkii kale oo beeshiisii lagu diray oo loogu dhiibay oo la idhi ninkani howlaheena iyo danaheena iyo waxaan wadano ayuu kasoo horjeedaaye, inaga afkarta, oo iyaguna ku dhawaaqay in ay kala noqdeen garaadnimadii iyo wixii uu hayay xil ahayd idin ahaantiiba. Bal waa kan isna ila daawada.
Waxaanu haddaanu nahay beesha Jaamac Siyaad in Jaamac Garaad Ismaaciil oo ahaan jiray garaad beesha u ahaan jiray Beeshu intaa badan ay kala noqotay ama totally ay kala noqotay garaadnimadii uu hayn jiray, aanu matelin beesha Jaacsiyaad, isagoo garaada aanu matelayn.
Horena kalsoonidii waa loogala noqday.
Sax.
Odayaashan iyo waxgaradka meesha isugu yimina arrintaasay isku raaceen. Beelweynta Jaamac Siyaad dal iyo dibad baa ha joogeene.
Waa tahay, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil in ay jufadii uu Dhulbahanta ka ahaa oo garaadka u ahaa ay sidan u hadlaan sabab baa keenaysa. Sababta keenaysa waxay tahay, horta labada garaad isku mid ma aha. Garaad Jaamaca kale mar walba isagoo taagan midhiyaha oo waa kamaradu la saaxiib noqday, laakiin ninkani kamarada la saaxiiba maaha, marmar iyo dhif ayaynu ku aragnaa. Midda kale, dhowr jeer ayuu arrimaha si cad u bayaamiyo uga hadlay, isaga oo dhaliilaya fartana iyaga ku godaya. Tii waxay keentay in dadkiisii loogu dhiibo qorigoo la idhaahdo, "Waaryaha, ninkani hawsheena waa kasoo horjeeda, inagalama midaysna, waa nin dan gaaraa wata, dhinac gaaraa u socda, aynu iska qabanno." Iyaguna iskamay baandhayn oo kamay fiirsane, waa kuwa halkaa la soo istaagay hadalka. Haddaba hadalkan muxuu daaran yahay? Sababta keentayna maxay tahay? Balgaraadka hadalkiisa isaga laftarkiisa waa tane, sababta waxaan oo dhan u dhaceenna waa kane, ila daawada.
Midda kale waxaa weeye taladii Jaamac Siyaad farahay ka baxday. Taladii waxay gacantoodii gashay dad iyagu dana gaara wata. Kabacdi waxay noqotay in dadkaasi ay taasi ay koosgaraysay in ay lagula dagaalamaan taladii beesha Jaamac Siyaad. Dib waad ogtihiin labada nina maanta ilmaadeen labaadka isku mag maaha. Jaamac Siyaad wuu burburay.
Waa tahay, arrimaha caynkaasa oo uu ka hadlay oo uu bayaamiyey dhowr jeer oo meela laiskugu yimid oo lalahaa waa lagu shirayaa darteed ayaa waxay keentay in la idhaahdo ninkani waxyaalo kaloo badan buu soo wadaa, waxaynu wadnana hadhow toladaahu ka qaadi doonaaye, niyow yaa ugu dhoweyn ku darnaaya dadkiisa. Dadkiisii baa loo adeegsaday. Sababta ugu weyn ee markaa ay u leeyihiin iyaguna waxaan uga qaadnay garaadnimadii oo uma aqoonsano, garaad nooma aha, hadda wixii ka dambaysa waa wax laga dambeeyey, waa arrin laga dambeeyey. Waa tahay, waxyaalaha kale ee dadkan la hordhigayo ee keenaya inay sidan u hadlaan waxaa ka mid ah waxyaalo hore u dhacay oy hadda soo kacanayaan. Bal intii aanu dagaalku Laascaanood ka dhicin, garaadku siduu u hadlay, hadalkiisuna muxuu daarnaa, ereyadii uu yidhina maxaa ka mid ahaa? Waa kan isna, ila daawada.
Haddii Somaliland markii hore idinku aad iska wadateen, maanta haddaanu hartinahay waanu soo galnay siyaasaddii, waxbaanu ku leenahay, doorashadii waa galnay. Haddaad hore isugu didi jirteen ama isu qabsan jirteen, maanta ma ogolin. Intaa in la eeg oo dhibaataa Somaliland kama ogolin. Haddaanu hartinahayna maanta dalka Somaliland in dhibaata ay ka dhacdo raalli kama nihin, mana aqbalayno, umana dulqaadanayno. Taana waxaanu faraynaa dhammaan shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, guda iyo dibadba, nabadgelyada Somaliland kusoo caaniya nabad maashay waa in la adkeeyaa, waa in waxa weeye buuqa iyo qaylada la joojiyaa. Salaadiintana waxaan leeyahay, xil weyn baa ina saaran, waa in aynu dalka nabadgelyadiisa iyo isku xidhnaantiisa iyo horumarkiisa ka shaqaynaa.
Waa tahay, hadalkiisaasi intii aanu dagaalku Laascaanood ka bilaabmin ayuu ahaa. Waxyaalahaas ayaa lasoo hordhigay. Waxaa la odhanaya ninkan weligiiba Somaliland isagu wuu watay, maantana halkii buu sheekada kasii wadaaye, aynu gacan biraas kaga qabanno. Waxyaalo badan oo la tusaya darteed iyaguna iskama fiirinayaan, waxba iskama xisaabtamayaan oo aqligooga lama kaashanayaan. Waxa la idhiye wixii ay rabaan ayay ku dhawaaqayaan. Waa tahay, taasi waa iyaga yeelkadooda, annaga waxba nagama gelin. Sidoo kale maanta Laascaanood waxaa lagu qisaasay oo dil toogasho lagu xukumay nin Dhulbahantaa oo nin kaloo Dhulbahantaa dilay. Haddaba dhacdada la yaabka leh ee markii arrintaasi loo howlgalay ee ninkii tiirkan istaajiya la xirxiday ee uu arkay inay qoryaha caaradoodii afku caaradoodii soo eegayso ama aan kula furayo in keebka la taabto uun ay hadhay, ayaa arrin la yaab leh halkaa kasoo baxday oo ninkii mar qudhaata ayuu hadlay. Waxaanuu qirtay inuu 11 nin oo kale oo Dhulbahantaa oo ka maanta loo qisaasaya aan ahayn uu dilay intii dagaalku socotay oo dagaalku socday, oo ahaa rag ilmaadiradiya oo ka dhinac dagaalamayay. Intuu ku qabtay uu qoryahana ka dul urursaday. Waa meydkii laynoo soo sawiri jiray, laynoo odhan jiray waa ciidankii qaranka. Meydkii hadda weeyaan si fiican baad u xasuusataa maan jeclahay. Arrintaa la yaabka layna maanta halkaasi ka dhacdo, ninkii odayga ahaa markii tiirka la istaajiyey, xadhkaha lagu xidhxidhay, Qoryaha caaradooda lagu soo fiiqay, ammaankuna furayen, keebka la taabta la rabo ayuu ka bayaamiyey. Halkaana waxa aanay marnaba filanayn ayaa ka dhacay oo maanta innagana inoo caddaynaysaa rag badan oo dagaalka ku dhintay oo Dhulbahanta ahaa in aanay gacanta ciidanka Somaliland ayna ku dhimanina, ay iyaga gudahooga ay isdileen. Waa tahay intaa. Haddaba maanta waxaa nagu soo gabagaboobay muuqaalkeenii. Reer Somaliland iyo inta Somaliland jecelba waxaan leeyahay kanaalkeenan subscribe-ka inaga saara, billah calaykum, oo hore inoogu wada, pagekeena inoo booqda. Gobgob dhasha baa tiine, dad tiro badan oo tayo badan baa tiine. Halkana dee waa kanaalka quraata inuu qarankeena kadib fanaa qaar kaloo badanna way jiraan, yaan odhan waa kanaalka quraatee. Haddaba waxaan aad iyo aad idiga mahad celinayaa daawashada aada muuqaalkan daawateen. Inta aynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah awoodala ilmo, waxaa idiga tegaa sidaas iyo nabaadiino. Guul Somaliland, hawaarta Somaliland. Iska daawana, sheertay, like-ta nagaga qabto, billah calaykum.